Afur wadareedkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa soo abaabulay Hay'adda Cilmi Baarista Hidaha iyo Dhaqanka Gobolka Banaadir, iyadoo inta uu socday kulanka afur wadareedka la isdhaafsaday khudbado looga hadlayay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale sooyaalka dalkeena. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa Hay'adda Cilmi Baarista Hidaha iyo Dhaqanka Gobolka Banaadir, Cabdulaahi Qadar, isagoo sharaxay heerarkii kala duwanaa ay soo martay hay'addani.
Runtii markii aan usoo jeesto Hay'adda Cilmi Baarista Hidaha iyo Dhaqanka Gobolka Banaadir, waxaad moodaa burburka kadib in cilmi baaris iyo hay'ado iyo mu'asasaad ka shaqeeya waxyaabaha noocaana in ay iska ahaayeen waxyaabo riyo iska ah. Maxaa yeelay waxaa lala halgamayey oo dagaal lagula jiraa howlo kaleeto oo ugu horeyso sidii nafta loo badbaadin lahay. Runtii waxaa waaye xilli qalin inta la qaato cilmi baaris la sameeyo si dowladda iyo dadka madaxda u ah hoggaanka dowladda ay go'aan ugu qaataan cilmi baariyaashu waxa ay sameeyaan. Waxaad moodaa weli ma ahayn, lamana gaarin ayaad is leedahay, laakiin 10kii sano ugu dambeysay waxaad moodaa in kobac uu ku jiray cilmi baarista ay ahayd oo hay'ado iyo mu'asasaad ay asaasmayeen. Runtii wixii ka horreeyey waxay ahayd dadku inti isku yimaadiin oo ilaa haddana dhaqan ay noo tahay la yidhaahdo war waxyabalaa yimidaysaan ka yeelnaa ayay taladu u badneed. Marka laakiin dhaqanka noocaas waxaad moodaa dhaqan hadda adduunyada ka guura waayey. Waxaa loo baahan yahay go'aan qaadashadu in ay ka horeyso baaritaan cilmiyeed, inay ka horeyso sahan in la sameeyo ayaa ka horeyso, daraasaad in la sameeyo ayaa ka horeyso, kabacdi ayaa madaxdu go'aan qaadan karaan, optionadan ay kala qaadan karaan iyo khiyaaraadka usoo baxo.
Sidoo kale inta kulanku socday ayaa goobta waxaa ka hadlay culamaa udiinkii ka soo qayb galay iyo sidoo kale aqoon-yahanada ka mid ah hay'adda, kuwaasi oo soo bandhigay baaritaanada kala duwan ee ku saabsan dhaqanka iyo hidaha ee dalkeena.
Runtii Cabdullaahi Khadar iyo tiimkiisa waa u hambalyaynaynaa iyo gobolka Banaadirba. Waxa waaye ummad kastoo horumarta mujtamacaadka bashariga ka mid ah, sida uu sheegay Ustaad Cabdullaahi, waxa waaye hadba juhdiga ay geliso maraakista cilmi baarista ayaa horumarkooda ku dhisan yahay. Haddii aan maraakista cilmi baarista aan xoogga la gelin, hadday tahay mid rasmiya iyo mid shacbiya labadaba, oo aan miisaaniyado iyo dhaqaalo iyo maskax iyo support nooc kasta aan loo samaynin, dalkaasu waa dal majhuul ah wa ila almajhuul, meel majhuulana ka yimid una socda. Marka cilmi baaristu waa meesha daliilka horumarka mar walba mujtamacaadkana. Waad ogtihiin oo dowladaha waxaa lagu qiimeeya dowlad walba intay ku bixiso cilmi baaristeeda ayaa horumarkeeda uu leegyahay iyo makaanadeeda ay caalamku leedahay. Marka gobolka Banaadir waa ugu hambalyaynaynaa inay xafiiskan sameeyaan. Xafiiskan hadda waa 10 jirsado sida naloo sheegay, 10 sano hal sana uga dhiman. Wax muuqda ayuuna qabtay runtii xafiiskaanu qabtay. Waxaana rajaynayaa haddii gobolku uu sii dacmiyo oo mukhasasaad la siiyo, wax soo saarku wuxuu ku xiran yahay hadba sida ihtimaam loo siiyo iyo sida loo dacmiyo, inay intaan iyo in ka badan ay samayn karaan.
Waxaan aad u soo dhoweynaa barnaamijka cilmi baarista oo caawa afur wadareedkana loogu sameeyey. Runtii waa barnaamij u baahnaa in ma aragtay mar hore dhaqdhaqaaq lagu sameeyo. Gobolka Banaadir waxa waaye udub dhexaadka dalka. Maadaama uu udub dhexaadka yahay, waxaa muhiim ah oo aan laga maarmaynin mar walbaba inuu cilmi baaris sameeyo noocyada ay tahay. Aadaan usoo dhoweynaa.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo afurwadareedkan ay noo sameeyeen Hay'adda Cilmi Baarista Hiddaha iyo Tacliin Hiddaha iyo Dhaqanka Gobolka Banaadir, oo runtii juhdi fara badan bixiyey, xafiiskoodana sameeyeen laba cilmi baaris oo nadaafadda iyo maandooriyaha ay caasimaddan ay ka sameeyeen, labadubana ay dhibaato ku yihiin sidaan ognahay caasimadda. Aaday ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ayadaynaa amba aan taageeraynaa in la qaato sida ay cilmi baarista u sameeyeen oo nadaafadda, qaybta nadaafadda uga aadan. Caasimaddu waa soo koree, dhismooyin qurux badan iyo kor u kac.
Sidoo kale mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale xusay in loo baahan yahay in mar walba la ilaaliyo dhaqanka iyo hidaha dalkeena, taasina ay tahay dhaxalka bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabnaa maalmahan afka in leysku jibiyaa bilaabatay, xoog ay Shabaab wax ku jibiyaan male.
Nihaayat lmuctadiina 11-kii waa ogeedeen, waa ku jabeen. Haddana tan ayagaa ku jebi doona. Awooday wax ku jibiyaan iyo afkaaray wax ku jibiyaanna male. Belbelada iyo beenta iyo khalkhal abuurka iyo hor orodka inaan iska joojinaan u baahannahay, oon dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno annagoo wada jira. Marka kuwa ku hor ordaayo waxaan leeyahay, ka soo Hera nimankaasi, waddankan mana qabsan karaan, awood iyo dhaqaale iyo afkaaray ku qabsadaanna male. Doqonnimo yaa idin qaadi.
Waxaan bogaadinahayaa hay-adda cilmi baarista iyo agaasimaha. Runtii cilmi baarista soo bandhigana waan bogaadinahayaa. Waxaa muhiim ahaa in ay hesho fan dhaqaale iyo aqoonta iyo inay sidoo kale ka yaraabaxaan, ka nastaan siyaasadaha iyo ay ku mashquulaan cilmi baarista. Waxaa kaloo muhiim ah marka waxay soo bandhigaanna in la fuliyo. Agaasimaha nadaafadda, saaxiib, waa mahadsan tahay. Daraasadan waa muhiim inaad ka faa'iidaystaan. Ani Shigaani baan deganahay, marka waddada markii saa loo socdo waa muhiim in laga faa'iidaysto. Arrintaa muhiim waaye.
Waxaan u mahad celinaynaa agaasimkan caawa isku keenkeenay afur wadareedkan, qiimihiisii macnihiisu yahayna in maaragtay ku habbooneed bay in wax soo saarkooda caawa intii yareedan aan ka aragnay in waqti badan la geliyo, laguna taxliiliyo wixii ay qabteen runtii qiimaha weyn leh. Cilmi baarista iyo maraakistan oo kalena waxay dadka ka saacidaan inay u fududeeyaan meelaha madaxda ayna gaari karin, inay soo dhiraan dhiriyaan meelaha ugu hooseeya si maaragtay natiijooyinka ugu wacan ee wax lagu xallin kara loo gaaro. Laakiin nasiib darro, cilmi baarayaasha iyo dadka aqoonta leh waxay diyaariyaan xaqiiqatan waxaan u malaynaya inaan madaxda gaarin, ama hadday gaaraanna aanan tanfiidka la siinin. Marka agaasimkanna waxaan ku boorinayaa dhiirashadan inay labalaabaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir, Mudane Yabooh, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan ilaalinta hidaha iyo dhaqanka.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Cabdulaahi Khadar oo xaqiiqatan cilmi baaristan isaga iyo tiimkiisa waqti xoog la geliyo, waa u mahad celinayaa. Cilmi baaris gobolka Banaadir uu mas-uuliyaddeeda leeyahay oo hay-adihiisa hoos yimaada hay-ad ka mid ah ay shaqadaas qabatay oo intaan oo maaragta macallimiin iyo mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan iskugu jira caawa ay usoo bandhigtay. Aad ayaan rabaa, Cabdulaahi, oo adiga iyo tiimkaada inaan kaga mahad celiyo. Waxaad mudan tihiin intaan iyo wax ka badan iyo intaa kusoo qabateen iyo wax ka badan intaba in layla garab istaago. Ilaahay idankiina waa in la garab istaagi doonaa.